Qaybteena toddobaadda ugu dambeysa taxaneena waxay ku bilaabanaysaa halkii inoo joogtay qaybtii lixaad, waxayna ahayd markii gabadhii Jinsheed iyo wiilkii Naanu ay isku gelinayeen faraantiga. Gabadhii Jinsheedna markii faraantiga loo geliyna aad bay u farxday, waxayna bilowday saaxiibkeeda inay meel kasta ka cabirto, iyadoo markaas ku dhehisay waxaan kuu cabiri doonaa arooskeenna. Intaa kadibna waxay bilowday inay shumiso. Ugu dambeyntiina subaxii waxaa markaan u imaanay gabadhii Jinsheed asxaabteeda. Asxaabteedii markay u yimaadeenba way soo dhaweysay, halka wiilkii Naanu aan uu hurdaayay. Waxaana markaana soo qabanaya mar agtiisa taalay, maradii agtiisa taalay oo markaan wejiga saarto wuxuu soo xasuusto. Waxuuna soo xasuusanaya gabadha Jinsheed markii waqtiga uu la qaadanayay inuu enerjigiisii dhacay. Aad buu midaas ugu naxay, isagoo markaas yidhi war xali maxaan sameeyey? Waa uuna soo baxay isagoo markaana soo aaday banaanka. Markii albaabka uu soo furay wuxuu markaan arkay asxaabtii Jinshi oo halkaasi fadhisa. Isla markiiba albaabkii waa uu ka laabtay, soo hartay albaabka. Asxaabtiin waxaa markaan u imaanaysa gabadha Jinshi ahayd, waxayna markaan ku yidhaahdeen wiilkii Naano ayaa soo kacay u maleynaya, xaggiisa ayayna soo aaday. Albaabka markay furtayna way weysay, waxayna ku tiri midaas idinka ayaa u maleeya, maxaa yeelay weli muusan soo kicin wiilkii Naano ahaa. Intaa kadibna waxay tiri hay khayr badan ayaan rajaynayaa, aniga markaana waan bixi rabaa. Halkaas ayana ka daraysaa dhammaan asxaabteedii. Intaa kadibna way soo baxaysa iyadoo markaan imaanaysa banaanka. Banaanka inta ay joogtay waxay markaana dareemaysaa wiilkii Naano waa inuu halkaani joogo. Isla markiiba iyadoo aan arkin ayay dharbaxtiyeysay, iyadoo markaas ku tiri hay adiga waan kuu jeedaa, ma aniga ayaad ii dhuumanaysaa? Soo mogod inaan si fiican kuu bartay. Isagana waxa uu ku yidhi oo sidaad ugu aragtay. Iyadana waxay ku tiri qofka aanan ku garanayna keliya ayaa ku arki karin, aniga si fiican ayaan kuu garanayaa. Intaa kadibna waxaa halkaas ugu imaanaya wiilkii Dinga, waxaan markaan u sheegayaa in ninkii gurigooda iibsan lahaa uu joogo guriga. Ninkii markaan u tagana waxa uu ii sheegay inuu idinka idiin baahan yahay, sidaas awgeed ayaan nii soo aaday, waa inaad ninkaas u tagtaan. Intaa kadibna way soo dhaqaajeen iyagoo markaa ninkii u yimid. Ninkiina wuxuu markaana ku yidhi aniga gurigaana waxaa lahaan jirtay ayadeyda, wuxuuna taleefkiis ka tusaa sawirka ayadiisa, waxayna ayadiisa ahayd xaaskii hore ee wiilkii Naanhu ahaa. Wuxuuna ku yidhi gurigaana waxaa lahaan jiray awowgeyga Naanhu, haddana aniga sidaas ayuu gurigaani muhiim igu yahay, waxaana rabaa inaan gurigaani iibsado si aan kusoo xasuusto ayadeeda iyo awowgeyga. Ayadeyna hadda weli waa ay nooshahay, waana sariir fuul. Laakiin wiilkii Naanhu ayaa waxa uu dhahayaa waan ka iibinayn, laakiin hadda gurigeen iyo managa ahan, maxaa yeelay hadda anaga ayaa u baahan. Sidoo kalena gabadha Jinshad ayaa waxay tiri aniga hadda gurigaana ma rabn inaan iibino, laakiin ninkii ayaa waxa uu yidhi hooyadeeda waxay tiri Naanhu isaga weligiisa ma uusan doonin inuu gurigaasi iibiyo, waxayna ku weydiiyey awowgeyga, maxaa yeelay awowgey gurigaan aad buu u jeclaa. Dambeyntii ninkii waxay ku qanciyeen inuusan gurigooda iib ahayn, halkaasna waa ay ka direen. Ugu dambeyntii ninkii wuxuu ku codsanayaa inay markaan iiga raacaan oo ay soo fiiriyeen ayadiisa. Ugu dambeyntiina waa ay soo raaceen, waxaana markaan ugu dambeyntii yimaadeen gurigiisa. Laakiin gabadha Jinshood waxay ku tiri saaxiibkeeda aniga banaanka ayaan sii joogiya, adiga keliya waanaad gashaa gudaha. Ninkiina wax uu soo waday ninkii Naanhu ahaa gudaha ayuuna soo galay, waxaana markaana ku yidhi ayaya inaad fiicanta ayaan u malaynayaa, maanta waxaan kuu wadaa wiil oo magaca awoowe kaasoo lagu magacaabo Naanhu, isagana waa kan. Ayadii marka aragtay wiilkii Naanhu ahna waxay bilowday inay markaana oksijiinka iska saarto, ayna markaana ku tiraaho Naanhu aniga waayeel ayaa noqday oo waad ii jeeda inaan da' noqday, adigana weli waad jar tahay. Ugu dambeyntiina waa uu soo tagay isagoo markaan u imaanay saaxiibtiisa. Saaxiibtiisa ayuuna halkaas ka soo waday, iyagoo markaan ugu dambeyntii kusoo laabtay guriga. Intaa kadibna gabdhi Jinsheed banaanka ay usoo baxday iyadoo bilowday inay banaanka xaaqdo. Waxaan halkaas u imaanay wiilkii Naanhu ah, waxaanu ku yidhi aniga waxaan rabaa xoogaa inaan banaanka aado, banaanka ayaan waqti kusoo qaadanaya waana kusoo laabanaya. Banaanka ayuunu markaan yimid, waxuuna bilaab inuu keligiisii fikiro. Gabadhi Jinsheedna waxay bilowday inay markaana soo dabagasho wiilkii Naanhu ahaa, iyadoo markaas korka fiirinaysay. Isla markiiba waxaa halkaas u imaanay wiilkii Dengi ahaa, waxaana markaana ka dhexinaya gabadhi Jinshiheed. Markii ku naxay waxaa markaana maqlay wiilkii Naanhu ahaa, wayna ka dhuunteen. Waxaana markaana ku tiri wari adiga mawaalantaa markasta managa naxinaysa, maxaad halkaan kasoo doontay? Waxaan markaana u sheegay sababtoo halkaan u yimid. Wuxuuna ku yidhi hooyadada ayaa ku amartay xaaqa dhulka. Markii hoos aan soo fiirin waxaa markaana arkay wiilkii Naanhu oo markaana hoos socda. Markii la hadlayna waa ii maqli waayey, sidaas awgeed ayaan usoo dabagalay oon halkaan u yimid. Waxaan markaana ku tiri waxaan u malaynayaa saaxiibkaaga inay wax badan ka qaldan yihiin, maxaa yeelay maanta aad buu u murugsan yahay. Intaa kadibna waxa markaana soo wacaysa saaxiibteeda. Saaxiibteeda markay soo wacdeen waxay ku tiri saaxiib aniga uur ayaan leeyahay. Iyadiina way qaylisay. Waxaan halkaas ugu imaanay wiilkii Naanhu ahaa isagoo qaylidii kusoo baxay, wayna soo wada dhaqaajeen iyagoo markaan ugu dambeyd u yimid gabdha Jinsheed saaxiibteeda. Waxaan markaan u sheegtay inay uur leedahay, sidoo kalena ilmahan uurka ay leedahay ay yihiin kuwa sharci darro ah. Markay midaas maqleen aad bay ula yaabeen, waxayna markaana weydiiyeen ilmahan aabihiisa, laakiin iyada waxay tiri aabihiisa ma garanayo. Laakiin gabadhii Jinsheed ayaa waxay ku tiri midaas ka warwarin, wax kasta way ku hagaagi doonaan, aniga ayaana garabkaaga taagan. Waxayna bilowday inay saaxiibteedii habsiiso. Intaa kadibna waxaa markaan la gaariyay habeenkii. Habeenkii markii la gaarana waxay bilowday inay saaxiibteedii la sheekaysato. Ugu dambeyntiina Jinsheed saaxiibteedii way huraday, laakiin iyada hurda way kasoo dhici waysa, banaanka ayna soo aaday iyadoo markaan u timid wiilkii Naanu waa weli soo jeeda.
Waxayna bilaabeen iyada iyo wiilkii Nanhua inay bannaan ku sheekaystaan, iyagoo halkaas waqti fiican ku wada qaadanayay. Halkii wiilkii Dengi ahana uu bilaabay inuu markaana baaritaan sameeyo, isagoo markaana ogaaday in gabadhaana Jinshi saaxiibteeda ay jirtay 1000 sano ka hor. Wax uuna ogaaday inay markaana wax qarsan yihiin. Intaa kadibna dhammaantooda waa ay soo dhaqaajiyeen, iyagoo markaana soo aaday guri kale. Waxayna gurigaan ugu socdaan si ay waqti ugu soo wada qaataan, gaar ayna soo wada qaateen dhammaantooda. Ugu dambeyntiin waxay markaana yimaadeen gurigii. Guriga ay markaana gudaha usoo galeen. Wiilkii Naan waana shax ayuu soo diyaariyey. Dhammaantoodna waxay bilaabeen halkaas shax ku wada cabaan oo ay ku wada sheekaystaan. Intii ay sheekaysanayeen halkaas way ku wada casheeyeen. Intaa kadibna gabdha Jinsheed wiilkii Naana way jiifteen iyagoo saaxday. Intaa kadibna waxay markaan yimaadeen goob jasiiradda, waxayna halkaan ugu talagaleen inay waqti fiican ku wada qaataan. Halkaas ayay bilaabeen inay waqti fiican ku wada qaataan dhammaantooda. Intaa kadibna wiilkii Naana gabdha Jinsheed wuxuu ku yidhi, waxaan kaa rabaa inaad indhahaas ku qabato, sidoo kale saaxiibtaada indhahaas ku qabato. Waxaana markaana saaxiibtiisii qabanaya gacanta, sidoo kalena iyada saaxiibteeda ay gacanta sii qabsatay. Isagana wiilkii Dengi ayaa garab ka qabsaday. Dhammaantoodna indhaha isku wada qabteen. Intay indhaha isku hayeenba wiilkii Nanhua wuxuu markaana kala qaadaya indhaha, wuxuuna bilaabay inuu jaab ka soo bixiyey faraanti. Faraantigii markii uu soo bixinay jilibka ayuu dhulka dhigtay, isagoo markaas ku yidhi, ayay diyaar moo tahay guurkayga? Asxaabteediina midaas aad bay ugu farxeen, iyadana aad bay ugu farxday. Waxuuna ku yidhi, waan ku xafidan doonaa inta nolosheeda ka dhiman. Iyadana gacantay ugu dhiibatay, waxaana markaas u gelinayaa faraantigii. Markuu faraanta u geliyba saaxiibkeedii hab ayay siisay, iyadoo aad ugu farxsan faraantiga u geliyey. Markii hab ay siisaba waxay ku tiri, waxaan rajeynaya inta cumriga ka dhiman inaad ila joogi doonto. Waxayna bilaabeen inay halkaas ku shumiyaan labadooduba, iyagoo markaas aanan ka xishoonin asxaabtooda. Saaxiibteedana waxay bilaabday inay markaan u hambaliyeyso saaxiibteeda Jinshi, iyadoo markaas ku tiri, saaxiib hambalyo, markaan marwe ayaad noqotay. Sidoo kalena wiilkii Dinga waxuu markaan u hambalyeynaya wiilkii Nanhu ahaa. Intaa kadibna waxay bilaabeen halkaas waqti fiican ku wada qaataan dhammaantooda. Halkaas ayna dalxiis qurux badan ku wada qaateen, iyagoo dhammaantood waqti isla wada qaadanayay. Ugu dambeyntan way soo dhaqaajeen iyagoo yimid guriga. Guriga markay yimaadeen qof kasta wuxuu markaana galaya qolkiisa. Labadooda ayaa markaana soo haray banaanka inay soo aadan banaanka inay fariisteen, iyagoo bilaab inay banaanka waqti fiican ku wada qaataan, iyagoo halkaas labadooda ku wada sheekaysanayay. Wiilkii Dingaana waa uu soo baxay, isagoo markaana gabadhii Jinshi saaxiibteeda xaggeedii soo aaday. Qolkeeda ayuu markaana ugu soo galay, waa uuna la hadlay, laakiin waxa uu dareemaya inay iyada hurdayso. Laakiin waxa uu ku yidhi, waxaan dareemay adig inaad tahay qof aad u been badan, maxaa yeelay markaan xogtaada raacay waxaan ogaaday inaad adiga jirtay 1000 sano ka hor. Iyadana waqti xadirkaasi way soo jeeday, wayna dhegaysanaysay. Waxa uuna ku yidhi, waxaan ka hayaa sawir. Sawirka ayuu markaana tus. Iyadana way soo kacday, sawirka ayayna fiirisay. Waxayna markaana ku tiri, adiga maxaa kaa qaldan? Ma sawirkan ayaad aniga ugu qaldaysaa? Isagana waxa uu ku yidhi, hayloobin aniga inaan booliis ahay, sidoo kalena aan aad ugu dhaareeyo baarista. Waxaana dareemaya inaad adiga wax iga qarinayso. Waxaan rabaa inaan waxaasi ogaado, laakiin haddii aadan hadda wax walba ii sheegin wax kasta waan iska ogaan doonaa. Halkaasna waa uu ka dhaqaajinaa wiilkii Dingi ahaa, laakiin way u yeertay iyadoo markaasi tiri, hadda maxaad doonaysa inaad ogaato? Isagana waxa uu yidhi, aniga waxaan rabaa inaan runta ogaado, maxaa yeelay aniga in badan ayaan ku dabagelayay. Intii aan ku dabagalayna arrimaha gamaanan u bogin, waan ka shakiyey. Waxaan rabaa hadda xaqiiqda waxay tahay inaan ogaado. Iyadana waxay ku tiri, haddii aad xaqiiqda ogaato xitaa ma jirto wax aad samayn kartid. Waxayna bilowday inay markaana weerarto wiilkii Dinga, iyadoo markaasi dhuunta qabatay, kor ayayna u taagtay. Waxayna markaasi ku tiri, dabagaalka aad aniga dabagashay aad baad ugu qaldaneed. Haddii aan doono halkan ayaan kugu dili karaa, laakiin sababta aan kuu dilayn ayaa xaqiiqda ayaad ogaatay. Waxaad ogaatay xaqiiqdani haddii aad dad la wadaagto adiga ayaan kurka kaa jari doonaa, meydkaadana ma jirto cidda heli doonta. Laakiin isagana waxa uu ku yidhi, intaad ii dilin ka hor waa inaad ii sheegtaa runta waxay tahay. Iyadana waxay ku tiri, aniga waxaan ahaa qof markasta la joogay Jinshi iyo Nanhu, markastana waxaan ka shaqayn jiray siduu awood ku heli lahaa wiilkii Nanhu ahaa. Kasta uu awood helayna ma aysan ahayn shumiskii Jinshi ee waxay ahayd aniga awoodayda, aniga ayaa awooddeeda energy ku siin jiray. Wiilkii Nigana wuxuu markaana fahmayaa in gabdhaan ay garab buux u tahay Jinshi. Intaa kadibna waxay markaana maqlayaan gabdha Jinshi aad qayladeeda, maxaa yeelay wiilkii Nanhu ahaa dhammaan enerjigiisa ayaa dhacay. Waxayna bilowday markaan in badan shumiso, laakiin midaas way ugu guuldareysatay. Intaa kadibna wiilkii Denga ay gabadhii oo cararaysa ayaa markaan u yimid. Waxay markaan ku yidhahdeen, maxaa dhacay? Waxayna markaan u sheegaysa in enerjigiisa uu dhacay. Gabadha Jinshi aad saaxiibteeda ayaa markaan isku dayaysa in enerjigiisa soo celiso, laakiin midaas way ku guuldareysatay. Waxayna tiri, wax ayaa qaldan. Isla markii wiilkii Denga waxaa soo wacaysa hooyadiisa, waxayna u sheegtay inuu markaana gubanayo geedkii ku yaala Jinshi gurigeeda. Geedkaana waxa waa geedka keliya enerjiga ka heli jireen. Intaa kadib markay midaas ogaadeen waxay bilaabeen halkaas kasoo dhaqaajiyaan, iyagoo markaana soo aaday gurigii. Ugu dambeyntiina guriga ayay yimaadeen. Waxay markaana u amaanayaan geedka oo markaana basbeelay. Dhammaantiisna geedkii waa uu burburay isagoo wada gubtay. Waxaana bilaabeen wiilka Nanhu inay markaana xareeyaan. Gabadha Jinsheed saaxiibteedana waxay markaan isku dayaysa inay markaan awoodeed u isticmaasho geedkii oo inuu kusoo celiso sidiisii hore, laakiin midaasi way ku guuldareysatay. Subaxiin wiilkii Nanhu weli wax uu dareemayo tabardarro, isagoo aad u caajisnaa, mana uusan awoodin xitaa inuu kaco. Ugu dambeyntiina waxaa markaan aragnaa wiilashii ee dhashaa weynadii saaxiradaheed, kuwaas aan kusoo arkaynay qaybihii hore. Waxaana markaan ogaanayna inay markaan iga gubeen geedkii. Waxaana markaan ugu dambeyntii soo gaaray wiilka Dinga ay gabdha Jinsheed iyo saaxiibteeda. Tiibkan kusoo wajahan markay arkeen waxay bilaabeen inay kala cararaan, laakiin ugu dambeyntii waa loo yimid. Waxaana bilaabeen inay markaan ku qosaan oo ku yidhaahdaan, hay halkaan miyaad nooga daba timaadeen? Annaga ayaa gubnay geedkiina, waxaad naga bedeli kartaana ma jiraan.
Laakiin wiilka Dinga ayaa wax uu goodinayaa inuu dhammaantood xiri doono, laakiin iyagana midaas way ku jaajeeseen. Gabadhii Jinsheedna waxay markaana bilowday inay weerarto, laakiin usha ay wadatay ayaa markaana lala qabsaday. Waxaana wiilka isku dayay inuu markaana gacan u qaado gabadha Jinshi ahayd, laakiin saaxiibteeda ayaa markaana garabkiisa iyadoo adeegsatay awooddeeda, waxayna bilowday inay markaana garaacdo dhammaantooda, iyadoo markaan usheeda u yeeshay awood aanan caadi ahayn. Dhammaantoodina ul ayay kala daashay, iyagoo dhammaantoodii garaacday. Wiilkii Dingaana wuxuu markaan arkayay gabadhan inay awood siinaysay gabadhii Jinshi ahayd. Ugu dambeyntiina wiilkii Dinga ayaa qabanaya gabadhii Jinsheed, waxuuna ku yidhi maya maya, intaa ka badan bas ka dheh. Waxayna markaana ku yidhaahdeen waan ka xunnahay, bardaba maniigubi doona geedkeenna. Laakiin gabadhii Jinsheed midaas aad bay ugu xanaaqday, iyadoo markaasi ku tiri qalad aad u weyn ayaad naga gasheen, mana nii cafin doono. Ugu dambeyntiina way kasoo dhaqaajiyeen, iyagoo markaas kasoo tagay wiilashii, wiilashina halkaas way ka dhaqaajiyeen. Intaa kadibna ugu dambeyntii waxaan aragnaa wiilkii Naano oo markaana caafimaaday, waxayna markaana joogeen banaanka isagii saaxiibtiisii Jinshi, waxayna bilaabeen labadoodba in halkaas ku wada sheekaystaan. Wax uuna ku yidhi wiilkii Naano ahaa, Jinshi, diyaar muta inaan isguursanno? Waxaan rabaa markaa inuu guurkeena dhaco oonu arooskeena soo afjarmo. Iidana waxay ku tiri midaasi diyaar ayaan u ahay. Waxuuna bilaabay inuu habsi ouna niyad u dejiyo saaxiibtiisa, isagoo markaas u ballan qaaday inuu guursan doono. Intaa kadibna way soo dhaqaajeen, iyagoo markaana soo aaday guriga. Waxaan markaan aragnaa gabadha Jinsheed saaxiibteeda wiilkii Dingi ahaa, waxayna kor joogeen geedkii, waxayna markaana ku tiri geedkaana si kasta oon sugu diya in awooddeeda kusoo noolay waan kusoo nooleyn waayey, mana aqaano wixii aan samayn lahaa. Geedkan haddii la waayana wiilkii Naanu awooddiisa oo dhan way sii dhimanaysaa. Intaa kadibna waxaa halkaas ugu imaanaya gabadhii Jinsheed iyo wiilkii Naanu ahaa, waxayna markaana u sheegeen inay isku soo raaceen beri oo sabdi aan arooskooda dhaco. Markii muddaasa maqleen asxaabtii aad bay ula yaabeen, waxayna markaana ku yidhaahdeen aniga beri waan isguursan doonaa, idinkana waxaan iga rabnaa inaadna caawisaan. Maanta xigtaba gabadha Jinsheed way soo baxday iyadoo soo waday saaxiibkeeda, waxayna markaana yimaadeen goobtii shaqadooda ahayd. Waxayna markaana yimaadeen kabaniga ka shaqayn jirtay, waxayna markaana kabaniga ka codsanaysaa inay markaan u sameeyaan dharkooda arooska, maxaa yeelay waxay u sheegaysaa iyada iyo Naanu inay markaan isguursan rabaan. Dhammaan asxaabteeda isla shaqaynayaba midaas aad bay ugu farxeen, waxayna bilaabeen dharkeedii arooska inay markaan u sameeyaan. Waqti xadarkaasna iyada iyo Jinshi halkaas ayay joogeen. Wiilka Jinsi ahna waqti xadarkan wax uu dareemaya energy xumo, isagoo markaana aad u xanuusnaa. Inta hawshaas la wadayba wiilkii Naano waxuu bilaabay inuu markaan iska jiifto. Gabadhii Jinsheedna waxay bilowday inay mar ugu dado lugaha inuu shumiso oyna ka tagto, waxayna bilowday inay markaan dharkeedii sii cabirato. Ugu dambeyntiin waxay markaan dhammaynaysaa dharkii. Asxaabteedana halkaas way ka macsalaamaysay, asxaabteedina way ka tageen. Asxaabteeda markay ka tageen ba saaxiibkeeda ay markaan u timid, iyadoo markaas ku tiri haye maxaa dhacay, energy xumo miyaa dareemaysaa? Gabadhii Jinsheed iyo saaxiibkeedii Naanhuna way soo dhaqaajeen, iyagoo markaan soo qaatay gaarigooda, waxayna markaan soo aadeen guriga. Guriga marka ay yimaadeenba wiilkii Naanho way jiifiyeen, maadaama uu dareemaya energy xumo zaa'ida, manaysan awoodin iyaga inay energy siiyaan maadaama geedka energy uu ka qaadanayo la gubay. Intaa kadibna subaxdii waxaa markaan la bilaabay in la diyaariyo halkii isku aroosi lahayn wiilkii Naano ay gabdhii Jinshi ahayd, waxaana meesha isku aroosi lahayn loo diyaariyay si aad u qurux badan. Waxaana markaana shaqaalaha kala hagaagay wiilkii Dinga, isagoo markaas u sheegay qaabka loo hagaajin doono halkan. Waxaana wiilkii Dinga halkaana ku sharaxay ubaxyo aad u qurux badan. Waxaana sidoo kale halkaas ugu imaanaysa gabdha Jinsheed saaxiibteeda, waxaana markaana ku yidhi bal fiiri nashqada meeshaan u hagaaji, soo ma aadan ka helin, soo aad uma qurux badnaa? Waxayna ku tiri Jinsheed saaxiibteeda aad bay u qurux badan tahay, waxaan rajaynayaa saaxiibadana inay guurkooda u noqdo mid aad u qurux badan. Intaa kadibna wiilkii Naano waxaa markaan u imaanaysa gabdha Jinsheed oo markaan kusoo libisatay dharkii arooska, waxaana markaana ku tiri haya Naano, soo diyaar umatid arooskeenna? Isagana wuxuu ku yidhi haa, diyaar ayaan u ahay. Waxayna bilowday markaan garabkiisa ku saxaato inuu markaasi tiraaho rajada keliya ee adduunyada iga dhamin waan adiga ku guursadaa, haddana waxaan dareemaya rajadaas inay gabgaba tahay. Intaa kadibna way soo dhaqaajeen, iyagoo markaana soo aaday goobtii lagu dhigi lahaa arooska. Goobtii arooska lagu dhigi lahaa oo aad u qurux badan ayay markaana yimaadeen. Wiilkii Naano hana wiiljar ayaa markaan lagu waday maadaama uusan awoodin inuu istaago. Wuxuuna bilaabay wiilkii Naano inuu markaan ugu mahadceliyo Jinsha saaxiibteeda garab istaag ay garab istaagtay. Sidoo kalena wuxuu markaan u mahadcelinaya wiilkii Dingi ahaa. Laakiin Jinsha saaxiibteeda markuu mahadceliyo wiilkii Naano hana way baaba'day, iyadoo markaasi aaday gurigii. Waxay markaasi doonaysa in awood siiso wiilkani Naano ah. Intaa kadibna gabadhii Jinsheed waxay ku tiri aad baan ugu faraxsanahay in maanta arooskeena ay tahay, mana iloobi doono xasuusihii quruxda badnaa oo labadan aan soo wada qaadanay. Waxayna bilowdeen markaan dib u xasuusato dhammaan xasuusihii quruxda badnaa oo labadooda ay soo wada galeen. Waxayna ahayd xasuus aad u qurux badan, taasoo mudan in markasta la xasuusto. Waqti xadirkaasna gabadha Jinsheed way oynaysay, iyadoo markaas aad ugu faraxsaneed in saaxiibkeeda ay la midowdo. Waxaana markaana soo qaadaya labadii faraati mid ka mid ah, wuxuuna bilowday markaan saaxiibtiisii u geliyo. Iyadana waxay bilowday markaan faraatigii soo qaado si ay gacantiisa u geliso, laakiin wiilkii Naano waqti xadirkaas waa uu sii baaba'ayay maadaama uusan hayn wax energy ah, enerjigiisina waa uu sii dhammaanayay. Markii faraantiga gacanta u geliya rabtayba wiilkii Naanho waa uu baaba'ay. Faraantigiina istaag ayay kasii daysay, iyadoo markaan halkaas ka waysay wiilkii Naanho ahaa. Waxayna bilowday inay markaana ku qayliso magacii Naanho, laakiin halkaasi waa ay ka waynaysaa wiilkii Naanho ahaa. Waxayna bilowday gabdha Jiinshad inay halkaasi ku oyso maadaama ay waysay wiilkii Naanho ah uusan dib ugu soo laaban doonin. Wiilkii Dengana wuxuu bilaabay gabdha Jiinshad inuu markaa niyadda u dhiso oona markaana garbeedii qabta kuna yidhaaho Jinshe waanaad niyadaada dejisaa, maxaa yeelay waxaa laga yaabaa Naanho inuu dib noogu soo laabto.
Waxaan ogaanaynaa gabadhii Jinsheed saaxiibteeda markii ay baabi'aysa inay aaday gurigii, waxayna bilowday inay markaan awoodtiisa wiilkii Naanhu ahaa, iyadoo markaa dib u abuureysay geedkii. Geedkeena waxay ku guulaystay inay dib u abuurto si markaan awooddii Naanhu ay usii jirto, laakiin ugu dambeynta midaas way ku guuldareysatay, iyadoo markaas enerjigeeda uu dhacay dhulka ayna ku dhacday. Sidaas aynu ku baaba'ay wiilkii Naanhu ahaa. Sidaas aynu ku baaba'ay wiilkii Naanhu ahaa. Arooska saaxiibadana sidaas way ku baaba'ay. Dadaal badan way muujisay, laakiin midaas way ku guuldareysatay. Waxaana isla markiiba halkaas ugu imaanay saaxiibkeedii Master Lee, halkaas ayuuna ka soo qaaday. Intaa kadibna waxaa markaan aragnaa wiilkii Master Lee ahaa. Halkaas markuu kasoo qaadana wiilka Master Lee wax uu keenay guriga, iyadoo markaan aad u duqowday, maxaa yeelay dhammaan enerjigeeda waxay ku bixisay si ay markaan u guuriso saaxiibteeda, laakiin dhammaan enerjigeeda ayaa dhammaaday, waxayna midaasi sababtay inay waayeel noqoto. Wiilkii Master Lee ahna markaana waa uu soo dhaqaajiyey, isagoo markaan u imaanay gabadha Jinsheed, waxaana markaana ku yidhi: aad baan ugu xumay in arooskaadii kaa burburay, sidoo kalena waxaa jiray wax badan oo kaa qarsoon, maxaa yeelay Naanhu ma uusan ahayn qof caadi ah, waxa uuna ahaa qof jiray 1000 sano ka hor, ilaa waqti xadirkaana waa uu jiray. Isagana wuxuu ku shaqeeyaa tamar, tamartaas haddii uu waayana adduunkani siima joogaya, waa uu ka tegayaa. Guriga aad hadda ku nooshiina waxaa lagu magacaabaa Golden House Hiding Love, waana guriga mucjisada. Midaas ayaana keentay inaad la kulanto labadaada saaxiib, kuwaasoo ahaa Naanhu iyo saaxiibtaada. Laakiin gabadha Jinsheed markay midaas maqash aad bay ula yaabtay, waxayna ku tiri: been ayaad sheegaysaa, waxaase wax jira ma ahan. Aniga labadeeda saaxiibo aad baan ugu raaxaystay noloshooda, farxad badana way i siiyeen. Laakiin isaga waxa uu ku yidhi: saaxiibkaaga Naanhu waad waysay, sidoo kalena hadda waxaa laga yaab inaad saaxiibtaadii wayso. Isla markiiba waxay soo raacaysaa wiilkii, isagoo markaana keenaya halkii ii joogtay saaxiibteeda. Waxayna markaana arkaysaa saaxiibteedii oo sariir fuusha, taasoo waayeel noqotay. Saaxiibteedii markii u timidba saaxiibteeda ayaa ku tiri: haye Jinshi, ma ii timid? Aniga iyo Naanhu waxaan noqonay kuwa khiyaanoolayaal ah, maxaa yeelay nolol been ayaan ku gelinay, balse nolosheena maysran mid sii jiraysa, haddana way burburtay. Waxaan rajeynaya inaad noqoto mid noolaata la'aanteenna. Aniga waqti badan ma haysto oo aan kusii noolaado. Laakiin gabadhii Jinsheed waxay bilowday inay oyso, iyadoo markaas ilmaynaysay, maxaa yeelay saaxiibteeda waxay la soo qaadatay waqti aad u qurux badan, marar badanna garabkeeda ayay taagneyd, markastana saaxiibteeda niyadda ay u dhisi jirtay, markastana garabkeeda ayay ahayd, farxaddeedana qayb ayay ka ahayd, dhammaan nolosheeda ayuu qurxin jirtay. Waqti kasta oo iyada soo marana saaxiibteeda garabkeeda ayay ahayd. Laakiin maanta saaxiibteeda waa sariiryaal, waxaana laga yaabaa inay halkaana ku dhimato. Waxayna bilowday gabadha Jinsheed inay gacanta qabato kuna tiraaho: saaxiib, waxaad eed saaxiibta ugu wanaagsan dunida, mana doonaya inaad xilligaan iga tagto. Saaxiibkayga Naanu ayaan waayay, adigana ma rab inaad iga tagto. Keliya waxaan rabaa labadiin hal qof inaan waayo, labadiinaba inaad iga tagtaan macquul ma ahan. Waxayna bilowday gabadha Jinsheed saaxiibteed inay ugu dambeynta halkaasi ku dhimato. Gabadha Jinsheed markay saaxiibteeda ka dhimatayna aad bay u murugtay, iyadoo bilowday inay ooyso oyna qayliso, ayna markaana ku tiraaho: beliis soo kac, ma doona inaad iga dhimato. Laakiin ugu dambeyntii saaxiibteed halkaasay ku dhimatay. Saaxiibkeedii Naanhu haana hore ay u soo waysay, halka saaxiibteediina ay maanta waysay. Nolosha oo dhanna cidla ayay ku dareentay. Gabadhii Jinsheedna way soo dhaqaajisay, iyadoo markaana soo aaday guriga. Meel kastana wax ugu muuqanayay saaxiibkeedii Naanhu. Markay saaxiibkeeda aragtana markasta waa uu kasii baaba'ayay. Midaan waxay kusii abuurtay murugo badan, maadaama markasta uu soo muuqanaya wiilkii Naanhu ahaa. Wayna soo dhaqaajisay, iyadoo markaan ugu dambeyntii timid guriga. Gurigana meel kasta wax ugu muuqanaya wiilkii Naanhu ahaa. Markaana gabadha Jinsheed waxay dareentay cidla aanan caadi ahayn, waxayna ku laabatay waqtiga uu filimka bilaabanayay sidii ay ahayd. Waqtigaas kaligeed ayay ahayd, maantana kaligeed ayay tahay. Waxaana maanta halkan kusoo afjarmaya taxanaheennii, maadaama gabadha Jinsheed ay weysay dhammaan garbaheedii. Taxanaheena ugu dambeyntii halkan ayuu ku gabgaboobay. Waxaan rajaynayaa taxana midkaan ka qurux badan inaan isku aragno. Maantana muuqaalkan intaan ayuu ku egyahay. Intaan muuqaal.